Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirka hore maaliyadda, Doctor Cilmi. Doctor, soo dhawow. Ka waran dowladda Soomaaliya tallaabooyinka diblomaasi ee qaaday ee ku saabsan difaaca badda? Soo dhawow, doctor. Maxay ka dhigan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu rasuulillah. Kolley way fiicnayd mawaadiicda in la qaybiyo.
Sawaxanka aan ilaalino, aan dhegeysano wasiirka. Excellent, soo dhawow.
Waan idin salaamayaa wasiirada iyo dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley way qurux badnayd mawaadiicda in la muxuu ahaayey mid walba focus la saaro. Arrintaa Soomaaliya maxay qabatay diblomaasiyadda waynu u wada jeednaa. Taasi wax inaga qarsoon maaha. Ilaa maalintii arrintan ay soo baxday, runtii warkaa naxdinta leh shogga inagu noqdo soo baxay, dee Soomaali oo dhan way isu taagtay, dowladduna meel adag bay iska taagtay, golayaasheeda, xukuumaddeeda oo madaxweynuhu ku hogaaminayo. Maantana waxaa loo fadhiyaa in muxuu ahaayey shirkii IGAD oo loo muxuu ahaayey kolley go'aankiisiyo hadda uu soo bixi doono. Waxaa ka horreeyey kii Jaamacadda Carabta oo shalay qabsoomay. Waxaa muxuu ka mid ahaa isna maanta qabsoomay kii muxuu ahaay Africa. Muxuu ahaay dhammaanna waad aragteen dowladihii ka hadlay, dhammaantoodna mid kaliya hadday ka midaysan yihiin inay Itoobiya ficilkeedaasi gardarro yahay, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliyeedna uu yahay lama taabtaan.
Wasiir, ma dhihi karnaa Soomaaliya diblomaasi ahaan way ka guuleysatay marka Itoobiya loo fiiriyo?
Waxaan u malaynayaa
Soomaaliya diblomaasiyad ahaan way ka guuleysatay Itoobiya, ma dhihi karnaa?
waa la dhihi karaa, ha Soomaaliya way ka guulaysatay diblomaasiyaad, way ka guulaysatay, ha.
Waa mahadsantaha, wasiir. Marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee mawaadiicda sidaan ugu soo qaabaynay iyo moogtahay waa ka yar duwan tahay saynu u wadnaa. Mar waxaynu doonaynay inuu ka hadalno horta arrintan MOU-gaasi khataraha uu leeyahay ee nagu soo muxuu ahaa foolle, oo dee taa laga hadlay difaaca dalki ay ugu dambaysay inaynu qoriga qaadano ay ugu dambayso. Waad ogtihiinoo meesha muxuu ahaayey oo Abiy Axmed isku dayayo inuu hujuumo ama uu dhulkeeda qaataay, waa dhul caalamkoo dhani uu ku hameeyey wey, oo quwadaha caalamkoo dhani ku hameeyeen. Inta quwadood ee Jabuuti joogaa mid waliba way rabtaa mandiqada uu muxuu ahaa uu rabo ee Abiy Axmed. Waad ogeydeenoo sanadihii la soo dhaafay Ruushkaa ku hameeyey inuu ciidamadiisa keeno, laakiin haddana cid walba waxay ka cabsanaysay hadday muxuu ahaa meeshaa ku dhiirato armu dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu ka soo dhowaado. China ku hameeyey inuu meeshaa dego, Ruushkaa sidoo kale ku hameeyey, muxuu ahaa Masaaridaa doonayay in halkaa yimaadaan, macnaha quwadaha caalamka oo dhani saasay u doonayeen. Tan iyo Bortugiiskii saasaa rabay, tan iyo muxuu ahaayey gumaystayaashii oo Yurub oo dhan iskugu yimaadeen Geeska Afrika, mandiqadaasun bay wada eeganayeen. Waa marinbiyoodka ugu weyn adduunka ee muxuu ahaayey badeecaddu iskaga gudubto weyn. Waa centerkii caalamka weyn, waa meeshii centerka u ahayd dagaalkii qaboobaa ee adduunka xilligii aynu la dagaalamayna muxuu ahaayey Soomaali Galbeed iyo Ruushka iyo Maraykanku loolamayeen. Center waxa uu ahayd muxuu ahaay Badda Cas iyo Geeska Afrika. Haddana waxaa laga cabsanayaa inay taasi noqoto mar kale inay muxuu ahaa dagaalweynihii muxuu ahaa uu ka bilowdo halkaa, because waa meel xasaasiya wey. Hadda muxuu ahaayey badeecadaha maraay waxay noqotay inay laba jibaarmaan qiimahoogii ama istaageen. Taasi waxay saameyn ku leedahay adduunka oo dhan. Marka quwadda meesha ama xoogga militariga meesha isku daya inuu galaay, horta wuxuu soo jiidanayaa adduunyadoo dhan buu soo jiidanaya. Maraykankaan ogolayn, reer galbeed baan ogolayn, muxuu ahaa bari baan ogolayn. Marka hadday tidhaahdo Itoobiya ciidan baan meeshaa geynaya, micnaheegu waxa weeye inay dhammaan inta Jabuuti joogtay in kaloo badanna ay meesha iskugu wada yimaadaan. That's why uu Maraykanku lahaa MOU-da ay saxeexdeen muxuu ahay Somaliland iyo Abiy Axmed khatar bay ku tahay amniga caalamka. Macnaha we are so troubled, waxaan dhib ku qabnaa arrintaasi khatarta meesha ay keenayso oo uga hadlayay muxuu ahaa. Marka arrin sahlan maaha horta, arrin sahlan maaha, waa arrin khatarteeda khatar weyn la wey. Waxay ku habboon tahay keliya inay nabadgelyadeeda meeshaasi ahaato. Soomaaliya keliya hadday budhcadbadeed samaysteen, berigii budhcadoodka ka sameeyeen dhowr tuulo muxuu ahaayey Hobyo iyo mandiqadan gobollada dhexe ka samaysmeen. Taasi waxay keentay, waxay gelisay $12 bilyan sanadkii adduunku inuu khasaaro oo muxuu ahaa badeecadda ay ku biirto. Maxaad u malaynaysaa hadday badda casna ka samaysanto? Macnaha taasi adduunka dhan bay khalkhal gelinaysaa, cid oggolaan kartaa haba yaraatee ma jirto. Marka horta khatarahaas waa midda muhiima. Innagana dalkeennii Oromo ka soo degaysa buuraha oo dhulballaarsi badeed doonaysa ay hadday soo degto waa siday u degto wey. Innagana si aan uga kicinna halis bay noqonaysaa. Marka maanta inaan laga hortago ayay muxuu ahaa laga maarmaan tahay. Taasina innagay khatar inagu tahay.
Midda kale muhiimka waxa weeye, Somaliland iyo madaxdooda ay fahamsanayn ee lagala roorayaa waxa weeye fursadaha soo socda. Soomaaliya oo deynkii ka baxday oo muxuu ahaa dal iskeed ku taagay oo muxuu ahaa investment la gelinayo ay tahay. Hadday Soomaaliya gobollada waqooyi nabad yihiin, meesha ugu horreysa investment la gelinayay noqonaysa, meesha ugu horreysa ee muxuu ahaa ka faa'iidaysanaysa arrimahaasay noqonaysa. Haddii muxuu ahaa East Africa lagu biiray, waxay noqonaysaa inay muxuu ahaa ka faa'iidaysato muxuu ahaa dhaqaalaha ka iman kara East Africa. Haddii aan muxuu ahaa suuqa Carbeed ku biirnana, sidaasoo kale ayay noqonaysaa. Marka dhammaan fursadaha jira ay xoog ba u yeelayaan. Taasaa horta muxuu ahaa lagala rooraya. Marka waxay noqonaysaa Muuse Biixi iyo inta la talinaysaa ee runtii godkaa weyn ku sii ridaayay waxay halis gelinaysaa amniga adduunka oo dhan bay halis gelinaysaa, dhaqaalaha adduunka oo dhan bay gelinaysaa, qowmiyadda Soomaaliyeed bay halis gelinaysaa, ummadda Soomaaliyeed bay ku tahay iyo Geeska Afrika khatar weyn ku wadata. Waa mahadsan.